Ugu horeyn, Ugaas Xasan, Ugaas Yaasiin, Beeldaaje Cali Faarax, Beeldaaje Ismaaciil, Beeldaaje Yaasiin, Beeldaaje Cali Salaad, Beeldaaje Suldaan Maxamed Muuse, madaxa dalladda BEN, Doctor Ibrahim, gaar ahaan iyo guud ahaanba maamulka kala duwan ee jaamacadda Golis ilaa heer macallin, waalidiinta, culimmada ama macallimiinta ka ah jaamacadda ama qolyaha kale haddayba fadhiyaan, bahda saxaafadda, ardayda maanta nasiibka u yeelatay inay gabagabeeyaan waxbarashadii heerka koowaad. Waxaan marka hore idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa kadib, runtii maanta farxad weyn bay ii tahay inaan idinkala soo qayb galo xafladdiinan qalinjibinta ah ee waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadeed. Waxaa meeshaan isugu nimid un waa mahadcelin iyo farxadda aan idinla qaybsano. Annaga ka wasaarad ahaan, wasaaradda waxbarashada oona hadda afkeeda ku hadlayo, waxaan diyaar u nahay aniga iyo wasiirka iyo mas-uuliyiinta kaleba, arday kasta oo reer Puntland meel kasta uu joogo, ama waxbarashada caadiga ha noqoto ama tan sare jaamacadaha, inaan kala qayb galno farxadiisa. Waa mas-uuliyad la saaran, waana wax waajib nagu ah inaan ilaalino. Wixii duca ahaa, wixii dardaaran ahaa iyo hadalka miisaankiisii mas-uuliyiintii ugu horreysay baa gabagabeeyey oo sheegay. Anu waxa keliya aan ku daraya waxay tahay, waxbarashadu weli qaybo fara badan baa idiin dhiman, laakiin albaabka maanta aada iska leexiseen waxaa la rabaa muhiimadda koowaad horta kow in laga dareemo guryaha aad ka timaadeen. Waayo, markaad adinku oo heerka koowaad bachelorka maanta haysataan, ilmihii idinka yaryaraa ee guriga ku noolaana ay derbiyada fadhiyaan oo aysan waxbarasho aadeen, waxa aad baratay 16-ka sano aad buug iyo qalinka haysatay waxba ma aha. Inaad taa ku xisaabtanto. Muhiimadda aan idin faraya waa intaa keliya. Gaar ahaan haddana waxaan mar labaad iyo mar saddexaad aan rabaa inaan si gaara ugu mahadceliyo waalidiintii intaas 16-kaas sano gacanteeda kusoo hayay, ama hooyo aabaya ama xeer kale. Sida aada og tihiin, marka la yidhaahdo ciidan, marka la yidhaahdo Puntland, xoogaa xasaasiyad bay ka qabaan, laakiin waxaan hortiina ka qirayaa booliska gobolkan Bari uu hogaaminayo taliyaha booliska ah ee Xuseen Cali Maxamed inuu yahay nin saaxiib la ah waxbarashada. Runtii anigu yiri 10 jeer buu soo noqnoqday, laakiin anigu maalin walba waxaan la socdaa macallin ama arday wax si ka yihiin ama macallin control lagu hayo oo ID cardkiisii wataa siduu ugu gurmanayo. Taasi waxay caddaynaysaa marka inuu ehel waxbarasho saaxiibna la yahay lana dhow yahay. Hadalkiisii waxaa ku jiray, dadkan aqoonta leh ee waxbartay haddaanan adinku nabadgelyada nagala shaqeyn wax ma qaban karno. Waa run, inaan laga carara maahane, waa inaad isaga iyo tiimkiisaba aada xiriir hoose oo fiican la yeelataan. Hadalka haddaan badiyey ha liga raalli noqdo. Intii maanta nasiibka u yeelatay inay waxbarashada heerka koowaad ee jaamacadda Golis Boosaaso inay ka qalajibiyaan, Ilaahay waxaan uga baryayaa inta ka dhiman iyo mustaqbal ifaya inuu Ilaahay la garab galo. Aad baad u mahadsantihiin.